Waxaan soo gaarnay su-aasha sagaalaad. Assu'aalu taasic: bimaada yahbutu dukhuulu shahri ramadaana? Bisha Ramadaan gelitaankeeda muxuu ku sugnaanayaa? Aljawaab: yahbutu, wuxuu ku sugnaanayaa, dukhuulu shahri ramadaana, bisha Ramadaan gelitaankeeda wuxuu ku sugnaanayaa, imaa biru'yati hilaalihi, in la arko bishiisa in la arko, wa imaa biikmaali shahri shacbaana 30 yowma, ama bisha Shacbaan inay u dhammaystiranto 30 maalmood. Liqowli rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama ayaana taa u daliila: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, markaad bisha aragtaan, fa aftiruu, afura, fa in gubbiya calaykum, haddii laydinka qariyo bishii, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata shacbaana, Shacbaan tiradiisa dhammaystira, 30, 30 dhammaystira. Sheekha waxaa la yidhi: Sheekh, maxay ku sugnaanaysaa bisha Ramadaan gelitaankeeda? Muxuu ku sugnaanayaa? Sheekha wuxuu yidhi: laba midood buu ku sugnaanaya, laba midood. Kow, in bishii la arko ama in bisha Shacbaan loo dhammaystiro 30-ka. Assu'aalu alcaashir, su-aasha 10aad: maa xukmu man ra'a alhilaala waxdahu? Maa xukmu man, ruux xukunkiisa muxuu noqonayaa, ra'a alhilaala, bishii arkay, waxdahu, keligii xaaluu yahay, oo walam yasum macahu nnaasu, dadka aan la soomin? Keligii ayaa bishii arkay, way u xaqiiq garowday, dadkiina ay ku khilaafeen. Kaa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Muxuu samaynayaa? Aljawaab: man ra'a alhilaala, ruuxa bisha arka, fayajibu calayhi, waxaa ku waajibayo, an yuballiga bihi almaxkama, maxkamadda inuu gaarsiiya sharciya, maxkamadda shareecada inuu gaarsiiyo ayaa ku waajiba. Wayashhada bihi, uuna qiro, anigaa bishii arkay, waa sida inuu yidhaahdo ayaa waajib ku noqonaysa. Wayahbutu, wuxuu ku sugnaanayaa, dukhuulu shahri ramadaana, bisha Ramadaan gelitaankeeda wuxuu ku sugnaanayaa, bishahaadati waaxidin, mid markhaati furkiisa, anigaa arkay nin yidhahdo, hal qof baa ku filan. Ida irtadaahu alqaadi, qaadiga markuu raalli ka noqdo wey, oo waxakama, uu sugo, bishahaadatihi, ninkan marag furkiisana uu sugo. Fain ruddat shahaadatuhu, haddii la celiyo marag furkiisa ninka kan, oo la yidhahdo ninka kan shaahid ma masalan waa faasiq oo kale, faqad qaala bacdu alculamaa, culamada qaybtood waxay yidhahdeen, innahu yalzamuhu, isaga waxaa ku laazimayo, an yasuuma, inuu soomo. Haddii isagii la celiyey, isagana uu hubo inuu arkay, waana la celiyey, isaga waajib bay ku noqonaysaa inuu soomo. Liannahu tayaqana, maxaa yeele wuu yaqiinsaday, annahu ra'a alhilaala, hilaashii dayax inuu arkay, bishii inuu arkay ayuu yaqiinsaday. Waqad qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay wasalama: suumuu, ku sooma, liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, bisha aragtideeda. Wahaadaa qad ra'aahu, kanna wuu arkay. Sidaa daraaddeed waajib bay ku noqonaysaa inuu isaga soomo haddii ba la diido. Culamada qayb baa sidaa tiri. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaybtood waxay yidhaahdeen, laa yalzamuhu, kuma laazimayso, an yasuuma, inuu soomo. Sabab: lianna asawma, maxaa yeele soonka, yowmu yasuumu nnaasu, waa maalinka dadka ay soomayaan, maalinkaasaa soon ah. Waalfitru, afuriduna waxa weeye, yowmu yuftiru nnaasu, maalinka ay dadka afurayaan. Maalinkaasaa maalin soonna ah, maalin dadka ay afurayaanna ah. Macnaha jamaacada in la laazimiyo markaa. Wa muwaafaqatuhu, waafaqidiisa, liljamaacati oo waafaqo ayaa khayrun, uga khayr badan, min infiraadihi, gaar noqoshadiisa, iyo washuduudihi, inuu shaad noqdo. Wa fasala aakharuuna, culamada qeyb baa kala faslisay arrinka oo meel dhexe waxa isugu keentay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, yalzamuhu sawmu, waxaa ku laazimaya soonkii baa ku laazimayo, siran, si sir ah. Fayalzamuhu, waxaa ku laazimaya, asawmu liannahu ra'a alhilaal, dayaxii ayuu arkay. Wayakuunu siran, sirna wuu noqonayaa. Sababtu maxay tahay? Lianlaa yadhara mukhaalafatu aljamaaca, saysan u muuqan jamaacada khilaafitaankeeda. Sheekha waxaa la yidhi: sheekhow, ka waran ruuxii bisha arka isaga keligiis, dadkiina ma aysan arkin? Wuxuu yidhi: waxaa waajib ku ah horta marka hore inuu maxkamadda sharciga uu tago oo uu qiro, anigaa arkay bishii, saas bay, inuu yidhaahdo. Haddii la aqbalo, dadka ay la wada soomaan sida loo baahnaa weeye. Haddii la celiyo markhaati furkiisa oo adeer laguguma kalsoonaan kara la yidhaahdo, muxuu samaynayaa? Culamada qayb waxay tiri isaga shakhsiyan laazim bay ku tahay inuu soomo. Culamada qayb waxay yidhahdeen maya, laazim kuma aha, jamaacaduu la soconaya, jamaacadaas maalinkay soontuu la soomaya, weligiis baa arko, isaga u taal. Culamada qayb waxay yidhaahdeen maye.
Waxaa la sameynayaa, way ku laasimaysaa inuu soomaa ku laasimayo, laakiin si sir ayuu u soomayaa. Labada shay marka waa la ilaaliyay, jamaacada khilaafitaankeedana waa la ilaaliyay oo wuu sireystay. Wixii uu arkay inuu tadbiiqiyana waa la helay, qolkaa dhexena waa uu jiraa weeye. السؤال 11، su'aasha 11aad: ما هي أركان الصيام؟ Soonka arkaantiisu waa maxay? الجواب، soonka arkaantiisu waxa weeye: الصيام له ركن واحد, hal rukni buu leeyahay soonka. Wahuwa ruknigaas waxa weeye التعبد لله, in Ilaahay lagu caabudo, عز وجل, بالإمساك, afhaysasho in Ilaahay lagu caabudo, عن المفطرات, waxyaaba wax afuriya laga afhaysto, من طلوع الفجر, laga soo bilaabo fajr kastoo dhalashadiisa, إلى غروب الشمس, ilaa qoraxda dhicitaankeeda. والمراد, ujeedku waxa weeye, بالفجر هنا, fajarka hadda aan kuu sheegayo ujeedka aan ka leeyahay waxa weeye الفجر الثاني, fajarka labaad, دون الفجر الأول, fajarka hore ma aha. Sheekha waxaa la yidhi: "Sheekhow, soonka arkaantiisa rukni macnaa shay waxa weeye tiirka asaasiga uu ku taagan yahay, la-aantiisa aan la helayn ayaa rukni la yidhahdaa. Shaygaa muxuu yahay rukni?" Hal rukni ayuu leeyahay, yidhi sheekha, waa in Ilaahay lagu caabudo عز وجل afhaysasho laga afhaysto waxyaabaha wax afuriya, waxyaabaha wax afuriya in laga afhaysto, laga soo bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Ujeedka aan ka leeyahay fajarkan waxa weeye, yidhi, waa fajarka labaad. Laba fajir baa jirto, saa hadeertaa noo kala soocaya. ويتميز, wuxuu ku soocan yahay, الفجر الثاني, fajarka labaad wuxuu ku soocan yahay, عن الفجر الأول, fajarka hore wuxuu kaga soocan yahay, بثلاثة مميزات, saddex miisaad, saddex shay buu kaga soocan yahay. الأولى, shayga koobaad, أن الفجر الثاني, fajarka labaad, يكون, wuxuu ahaanayaa, معترضا, mid isku gudba, في الأفق, jihada wuu isballaarinaya fajarka labaad kow. والفجر الأول, fajarka koobaadna, يكون مستطيلا, isma ballaarinaye, wuu isdhererinayaa, kor buu isku dhererinayaa, halka kan kale uu ka ballaarinaya. Ay ممتدا, mid taagan buu noqonayaa, من المشرق, laga bilaabo, إلى المغرب, dheer dherer buu xajiga kan isku dhererinayaa, toos dheer buu ahaanayaa, isma ballaarinayo. أما الفجر الثاني, fajarka labaad miya, فممتد, mid taagan weeye, من الشمال, waqooyi, إلى الجنوب, ilaa koonfur, saasuu isku ballaarinaya, qoraxdaaba ka dambaysa. Miisadaa qabso, inuu isdheeraynayo kan hore, fajarka hore cirirkuu saa isugu dheeraynaya, halka kan kalena uu iska ballaarinayo. Miisada koowaad waa taa. الميزة الثانية, miisada labaad, shayga labaad oo ku soocan yahay waxa weeye أن الفجر الثاني, fajarka labaad, لا ظلمة بعده, gudcur kama dambeeyo, bal iska badaa inuu gudcur ka dambeeya, يستمر, wuu daa'imaya, النور, nuurka ayaa daa'imayo, في ازدياد, kororsi dhexdii, nuurku wuu sii ziyaadaya, حتى تطلع الشمس, ilaa ay qoraxda ka soo baxdaba. وأما الفجر الأول, fajarka koobaad miya, فيظلم, kaas wuu gudcuroobayaa, بعد أن يكون له شعاع, inta ay shucaaca iftiin yar intuu yeesho kadib, haddana gudcur ayuu noqonayaa habeenkii. Ila habeen baa lagu jiraa, kowda habeennimo la soo baxa. Miisada labaad uu kaga soocan yahay fajarka koobaadkan kale waxa weeye gudcur kama dambeeyo. Fajar thaaniga gudcur kama dambeeyo, qoraxda baaba ka dambeysaba, halkan kalena gudcur uu ka dambeeyo. والميزة الثالثة, miisada saddexaad, أن الفجر الثاني, fajarka labaad, متصل, miduu la xiriiro weeye, بياضه, cadaantiisa, بالأفق, jihaduu la xiriira, ku dhegan yahay. وأما الفجر الأول, fajarka hore miya, وأما الفجر الأول miya, فبينه wa bayna الأفق, isaga iyo jihada waxaa u dhexeeya ظلمة, gudcur baa u dhexaysa. والفجر الأول, fajarka koobaad, ليس له حكم, wax xukuna uma sugnaanin, في الشرع, sharciga dhexdiisa wax xukuna kuma laha. فلا تحل به صلاة الفجر, salaada arooriyo isaga sababkii kuma xalaaloobayso. ولا يحرم به, kuma xaaraamoobayo isaga sababkii, الطعام, cuntadana kuma xaaroomayso, على الصائم, ruuxa saa'imka kagama xaaroomayso, xaaraan kagama noqonayso. بخلاف الفجر الثاني, waxaa ka duwantaa fajarka labaad Isaga salaadii ayaa waajib ku noqonayso, cunadiina xaaraam bay ku noqonaysaa. Miisadii saddexaadna waa taasaa. Halkaa inuu joogo, wabillahi towfiiq. Allah subxaanahu watacaala aclaa waaclam.